Hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga joogto.
Qofkaasaa daawateen waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadada SSC Khaatumo. Waa garaadka ugu horeeya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadkanna waa garaadka ku xigo, waana beel ka mid a beelaha ee markaas Dhulbahante ninka garaadka u ah, waana beesha garaadka beesha Jaamac Siyaad. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa nin markaasi ku suntan inta badan Garaad Mideeya ninka la yidhaahdo. Wuxuuna la hadlayaa dad kasoo jeeda SSC Khaatumo oo wada qorshooyin markaas SSC Khaatumo lagu dhabar jibinayo. Matalan, wuxuu leeyahay SSC Khaatumo wixii aan ahayn ciddii wado waa in sujuudda laga toogtaa. Amarka anigaa bixiyey, cid ka hor imaan kartana ma jirto. Marka maxaa soo baxayo? Maxaa uu ka shakisan yahay Garaad Jaamac? Ma shakiga sidee ah jiro? Qorshooyinkee socdo gudaha SSC Khaatumo? Barnaamijkaas waa in la isweydiiyaa. Horta SSC Khaatumo muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu khilaaf kala dhexeeyay Puntland, waxaana khilaaf kaloo kasii horreey kala dhexeeyay Somaliland. Marka dad ayaa jiro oo SSC Khaatumo ka mid ah oo odayaal iyo nabadoono ah iyo garaadada qayb ka mid ah, waxay doonayaan in la mideeyo Puntland iyo meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo. Taasna marka garaadada intooda badan way kasoo horjeedaan, inta taageersan aad ayay u yar tahay, oo dhammaantood waxay leeyihiin: war wixii 700 iyo 800 qof u dhimatay, 2500 qofna u dhaawacantay, ilaa iyo 220,000na u qaxday, dee aawey qorshihii? Aawey dhibaatadaas iyo dhibkaas loo soo maray? Aawey? Meel ma ku haynaa? Waa maya. Dee ma suuragelaysa marka inaan iskaga tagno meesha waan nidhaha war anaga qole hebelaan ku biirno. Marka laba barnaamij oo isdiidana ka socda gudaha SSC Khaatumo. Mid waa in Somaliland dib loogu laabto, ragna wadoonana lacag ay ku qaataan. Mid waa in Puntland dib loola midoobo, maadaama SSC Khaatumo marka horeba laba qayb ay ahayd, qayb Puntland la midaysan iyo qayb SSC Khaatumo oo la midaysan Somaliland. Marka labadii arrinba way soo baxayaan. Qoladii marka saaxiibka la ahayd Somaliland, Somaliland ay rabtaa inay xoogaa kasoo qaado, ay tiraahdo annaga dib idinku kusoo celinayno SSC Khaatumo wax liraa, Laascaanoodna waa ka talin doontaa, Musabix halkaa lacagaa looga cuni doonaa, waana qorshaha socdo. Dhankan kale Puntland ayagana waxaa le qolo kale waxay leedahay: war annaga Harto isku ah, haddaan qolo la midoobeyno waana Puntland la midoonaa. Meel dheer intaan aadi lahayn yaa inta cadow cuni lahaa Cali Habesista maqli jiray, inta cadow cuni lahaa. Marka taas waxay ka dhigan tahay dee qaraabada ayaan siino haddii markaasi intii Muuse Biixi u qaadan lahaa. Marka waxaad dareemaysaa in arrimahaasi ay jiraan, SSC Khaatumo la kala jiidanay. Dad fara badanna waxay aaminsan yihiin, sida hadda Boqor Buurmadow oo kaleeto, wuxuu leeyahay: war inta yartaa haysateen hubaa siisateen, shala warkaa idiin soo gudbinay, waxba ma haysaan ree SSC, waa idin ognahay, war hubaa isiiseene, anaguna hanugu qasbina inta aan haysan inaan hub siisano. Halkan waxaa ka dareemaysaa in SSC Khaatumo aysan waxba haysan oo ka dhigaya. Ree abtiyaalow, waase naqaanaa wixii aad haysateen hubaa kala baxdeen. Marka wuxuu yidhi wax kaloo nolola ma haysiine, anaguna intaan haysan inaan hub kala baxna hanugu qasbina ee dagaalka naga joojiye. Halkaa marka xaaladdu ma sahlano. SSC Khaatumona waa la kala jiidanaya, labadaas qolaa kala jiidanayso oo Somaliland iyo Puntland. Marka labada qole maxay kala doonayaan? Somaliland waxay aaminsan tahay in gobolka Sool iyo Laascaanood iyo gobolka Sanaagba in ayagu ka taliyaan, dhulkoodii ay tahay oo cidna aysan markaasi shaqo ku lahayn, Puntland aysan shaqo ku lahayn ayay aaminsan yihiin. Puntland waxay aaminsan tahay in maxaa la yidhaha haddii la midoobayo oo SSC cid ay la midoobayso inay ayagu walaalo yihiin, shalay la dagaalgaleen, la dhinteen, maxaabiista ku xiran Hargeysa qayb kamid ay tahay Puntland, sida ragga ninka xildhibaanka asagana oo Puntland kasoo galay, inkastoo asagoo reer SSC oo yahay, haddana waa maxaa la dadka midka Puntland ka yimid oo ku jira. Marka rag kaloo fara badan oo Puntland kasoo jeedan oo ku dhinteen, way ku dagaalgaleen oo ku rafaadeen. Dadkaasoo dhan waxay leeyihin waa reer Puntland. Maadaama reer Puntland ay yihiin, anagoo aan ka barbar dagaalanay, annagaa xaq u leh in SSC Khaatumo qaadano. Haddee maamulkaas la kansalayo ee maamul lagu darayo, maamulkana lagu dari doonaa. SSC marka maxaa u qorshaysan? Labadan qolo waa aragna fikirkeeda. Somalilandna ayada ina kamid yihiin aaminsan tahay. Qoladaana waxay leeyihin intay Somaliland aada ku biiri lahaydaan annaga nagu biira. Marka qolada kale ee markaas SSC Khaatumo qadiyadeeda haysato maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin in SSC Khaatumo jab iyo rafaad iyo dagaal aan dhammaanin inay usoo mareen, inay maanta maamul noqdaan, dibna aan lagu celin karin maanta wixii ay kasoo tageen sanad ka hor. Matalan 25-ka Agost, 25-ka Agost 2023-ka wixii dhacay inaan dib loo soo celin, oo markaasi rafaadkii dhibaatada lasoo maray garaadada iyo dadka mas-uuliyiinta ay kasoo qayb qaateen in dib loo soo celiyo xorriyadda SSC Khaatumo, inaan dib loo halaynin, inaan qadiyadda SSC la dilin, 700 iyo 800 qof dhimataa meel cidla laga soo qaadin, 2000 ilaa 3000 oo dhaawacantana aan markaas meel cidla laga soo qaadin, in wixii markaasi sida maamul looga dhigay federaalka 2 sano maandeeda kasoo qaateen, haddana ay doonayaan 4 sano rasmi maamul goboleed inay noqdaan, inaan laga caraynin oo halkaas wax lagu wado oo SSC Khaatumo la socoto oo ciddii ka hortimaadana iska celiyaan. Qolada saddexaadna saasay aaminsan tahay. Marka saddexda qolaan kuu sheegaba waa isku meeshi waay, ma jirto wax banaanka ka yimiday. Saddexda qolo waa reer SSC oo hadda dad banaan ka yimiday oo wax telefoona kusoo xiriiraya iyo wax kale waa iska jiri karaan oo dad lasoo adeegsada waa jiri karaan, laakiin saddexda qole ee isdiidan saddexda waa reer SSC. Qolada wax ujiidaysa Puntland dhankeeda wax ujiidaysana waa reer SSC, qolada dhankan Somaliland wax ujiidaysana waa isla reer SSC, qolada dhehaysa ma suuragelayso in SSC lagala qaadana waa reer SSC. Marka baashu saa u malaynaysa ma ahan, xaaladdu waa taagan tahay, dhan walbay markaasi ay ka cakiran tahay. Markaan waxaan dhihi lahaa SSC Khaatumo dadka aaminsan in loo daayo SSC nimadeeda, maamulkeeda, madaxbanaanida ayaan anigu aaminsanahay. Inkastoo dee anigu aan ka mid ahaa dadkii markaasi taageersanaa SSC markii Laascaanood lagu dhibaateynayay, diidanaa in la dhibaateeyo oo SSC aan taageersanaa. Waxaan shalay ku taageersanaa SSC Khaatumo in dal lagu soo duulay la dulmiyey inay yihiin. Matalan dadkooda mas-uuliyiinta la laynayay oo dhibaato loo geysanayay, guryahoodii lagu weerarayay, islaamahoodii iyo dhibaato loo geysanayay, maxaa la dhahaa, dhalinyarada la dilayay, maalin walba waxbaa lagu sameynayay. Marka SSC na ma ahin in anigu qaraabana SSC, anigu qaraabo ma nihin, anu reer Muqdisho ahay, ayagana waa reer Laascaanood, shaqo iskuma lihin. Marka de waxaa la isku haya waxay tahay cidda gardaran inaa sheegta waay. Haddii reer SSC intay duulaan Hargeysa Burco tagaan, anaga reer Hargeysa Burco la jirnaa. Haddii reer Puntland intay duulaan Muqdisho tagaan, anagu reer Muqdisho la jirnaa. Reer Muqdisho hadday inta duulaan Kismaayo tagaan, reer Kismaayo la jirnaa. Sababto waxaa waaye qof walba meesha meeluu degan yahay Ilaahay kuma naystay oo ku nool yahay. Haddaad tirahdo meeshaan kugu xukumaa ka waran, oon kugu dulaysanaya, oon kaa qaxinaya, kaa barkicinaya, gabdhaha kaa kufsanaya, adigu ma yeelaysid. Marka SSC Khaatumo shalay halgankeedii usoo martay in sideeda loo daayo, halgankooda ay wataan, in maamulkooda ayaga loo daayo, dowladdaasi ayaga la dhiilgarayso, maamulada kalena ay lamid noqdaan, wax wanaagsan waaye. Taasaan anigana aaminsanahay iyo inta badan oo ila mid ah. Somaliland iyo maamulkeedana inay dib ugu hoos laabtaan ma wanaagsan. Somaliland ayada hadda ka mid noqon rabta Etoobiya, raada Etoobiya ayay ka mid noqon rabaan. Sababto waxay tahay Muuse wuxuu leey: "Warkaalaya Etoobiya, naqaata Etoobiya, nala wareega Etoobiya, bad iyo beriyaa idin hena Etoobiya, annagaa idin walaal ah Etoobiya, Oroma waxaa isku nahay, Oromo, Oromo Dir wax la yiraha isku nahay, abagadhaa aan nahay." Waxaa waaye Dir iyo Oromo, Oromo waa isla sheen, Isaaq waa Dir, Oromona waa Dir, meel u wadaade. Marka ninkaas isdhiibaye oo maxaa la yiraha dowlad kale gacanta isu gelinaye, reer SSC Khaatumo inay difaacdaan oo aysan ku biirin waa aaminsanahay. Qolada dhehaysa lagu biiray Somalilandna way qaldan yihiin, oo waxay ku qaldan yihiin qolada hadda waa qolada shalay laga cararay, dhibaatadana looga cararay, dhibaatadana weli way taagan tahay. Qolada kale ee dhehaysa reer Puntland ha lagu biirana, ayagana waa qaldan yihiin, oo waxay ku qaldan yihiin reer SSC halgan ay soo mareen, maamul ay noqdeen, ayaga isku filnaaday. Markay isku filnaadeen, in loo daayo isku filnaashadooda ayaa xaq ah, maahan in lagu sanduleeyo maamul aan jirin. Marka adoo maamul noqon karo inaad wax hoos tagto waa qalad. Adoo maanta maxaa la dhahaa ismaamuli karo inaad tiraa halay maamul waa qalad. Marka taas waxaa dhihi lahaa SSC dadka kasoo horjeeda way qaldan yihiin, maamulkaas ha loo daayo. Halgan iyo dhib way soo mareen, way soo dulqaateen. Maanta in la yidhaahdo Puntland iyo waxaa idin kala jiidanayo iyo Somaliland wax suuragal ma ah. Marka arrintaa laga hortago. Dee cid walba markaas doonaysa burburka SSC Khaatumona waa kasoo horjeednaa. Waan mahadsantihiin. Barnaamij share gareey, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.